Dhegaysanna bal arrinta ku saabsan aragtida sharci ahaaneed ee dadka sharci yaqaanadaha ay qabaan. Doctor Zakariye Yuusuf waa nin sharci yaqaan ah. Goor dhoweyd ayuu iiga warramay qodobadii xalay ka soo baxay ee magaalada Dhuusamareeb iyo dhinaca sharciga marka laga fiiriyo qaabka loo arki karo.
Heshiiskan markii heshiis ahaan loo akriyo, waxaad arkaysaa farsamo ahaan inuu iska wada hor imaanayo, isaga dhanba uu isgaraacayo. Waxaadna arkaysaa si doorashada waktigeedii u dhacdo waa 13aad. Waxaa la go'aamiyey in guddiga doorashada dardargeliyaan hirgelinta doorashada. Guddiga doorashada marka shaqadanisna waxaa la yidhi haddana maamul goboleedyada oo deegaan doorashada ay ka dhacayso ayaa shaqadii haddana ay tahay, waana dadbantaas. Wada shaqaynteedii iyo siday u wada shaqayn lahayn cid leading ka qaadan lahaydna laguma cadaynin. Qodobka 14aad macno badan ayuu bixinayaa. Markii la isla akriyay, madaxda shirka waxaa ka go-an in ay sii wadaan dadaalka xal u helidda tabashooyinka ku aadan arrimaha doorashada 2020 2021 ee ay qabaan labada dowlad goboleed ee shirka ka maqan. Marka haddaaba tabashadoodii aad rabtid inaad xallisid, waa in aadan waxaan sharci ka dhigin, go'aanna aadan ka dhiginin oo aad la sugtid waxay ka tabanayaan. Haddii aad laakiin raaciso ereyga "waxaan rajaynaynaa inay nagula soo biiraan wixii hoola howl dhiman", taa waana dhamaystiratay. Waxaad qodobka kale waxaan laga dhex arkayaa iska hor imaadka tirada badan leh. Guddiyaa la dooranaa oo aana guddiga doorashada shaqo kulahayn, oo ah guddiga soo xulista, waxaana laga soo xulaa kaaba qabiilada iyo civil society-ga ee jufada kursigaas iskale. Waxaan marka aad aragtid, waxay u baahan tahay in laga sii shaqeeyo oo daqiiqa looga sii shaqeeyo. Oo haddana 300 ayaa la yidhi iyo kow oo shan ama saddex jufo ay meel isugu imaanayso. Iyada naftirkeedii jufooyinka isku tiro iyo isku tayo iyo isku qaybsi ma aha. Sida laisugu dhafayo iyo sida laisugu keenayana farsamo ahaan way u baahan tahay in la caddeeyo. Qodobka kaleo isagana muhiimka ay tahay waxay tahay qodobka si toosa ugu dhawaaqayo 15aad. Wuxuu leeyahay in la ilaaliyo 30% saamiga haweenka. See loo ilaalinaa? See loo koodgaraynaa? Iyadana lama abaar. Ma kii hore baarlamaanka u ansixiyaa la maraa mase mid kalaa la maraa? Qodobka sideedaad marka aad akrisid, si toos wuxuu u leeyahay kuraasta Somaliland loogu aadayo doorasho dadbanay noqonaysaa. Haddana xisbi siyaasadeed, iyadoo Somaliland doorasho dadban la aadaya, see xisbiye ugelaya? Kuwa kale oo 301ta xisbiya say ugelaya? Xisbiyadii ma vetting ma lagu sameeyey? Ma qabiila, ma qabiil say u aadayaan? Weli waxaan wax kala cad ma aha.
Waddada u furan baarlamaanka maxay tahay?
Baarlamaanka waddada u furan waxay tahay heshiiskan loo keeno horta marka ugu horeysaba inay yidhaahdiin looma dhammo, oo maamulada ka maqan iyo xisbiyada iyo civil society-ga in ay ku qancaan. Markaas kadib baarlamaanka ay wax ka bedeli karaan, waxna ku dari karaan.